Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin waan salaamay. Fadlan dadka marka waan soo booqtay subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah billahi kariim waxaan ka hadli doonaa website-ka loo yaqaano Updoge. Insha Allah billahi kariim waxaan soo wadnaa sida magaranaysa Google Ads loogu xidho YouTube iyo sida Google Ads loo sameeyo iyo insha Allah billahi kariim sida loo verify gareeyo. Intaba insha Allah waan soo dhigi doonaa. Website-ka waxaa la dhahaa Updoge, yacni com ayaa la dhahaa. Horta inta garanaysaa social media haddaad garanaysaa doonaysid yani inaad yani aad ka samaysid lacag, way fududahay. Horta runtii haddii garanaysaa waxaa jira yani websiteska marka soo dhigno kale, waxaa jiri karta inaad tirahdid new arma website-kani kaca, arma lacagta gashan waayaa. Haddaba waxaan kuu sheegaya, garanaysaa, in yar baan kuu sheegayaa websiteku intuu qoyan yahay ama magaranaysaa inta aan soo dhigay one day haddana imika maanta oo kale soo dhigo, waxaan hubaa yaanu magaranaysaa maanta aan wax dhibaa kaaga imanayn ilaa 2da cisho ka dambeeya wax dhibaa, laakiinse haddii ilaa 10ka cisho ama 25ka cisho ka dambeeya, taa waad ka shakin kartaa. Okay, website-ka horta waxaa loo yaqaanaa yani waa websiteska aad u faa'iidada badan. Intii runtii kuwaan aan soo dhigay imika u dambeysay waa websites aad u faa'iido badan. Insha Allah billahi karim waxaan soo dhigi doonaa yani sida Google Ads loo sameeyo. Okay, hadda waxaan doonayaa inaan garanaysaa sida laisu diiwaangeliyo ku tuso. Halkan register baan taabanay ku qoran tahay. Kadib marka register taabano, yacni waxa aan si toosa u gelaynaa website-ka oo sida laisu diiwaangelin insha Allah aan ku tusi doonaa. Okay, kaliya waxaad gelinaysaa username baad gashanaysaa, magaca kusoo gelisid, password baad samaysanaysaa, laba jeer password ku celinaysaa. Kadib invite code-kana yani marka linki raacdo si toos aad u helaysaa. Kadib waxaad leedahay sign up. Sign up marka tirahdid, halkan login baad leedahay and then website-kaagii ama garanaysaa magacii waxaa kusoo gasha dib u gelaysaa. Qaybtan home haddaan nimaadno, yani lacagaha lasoo dhigto waa kuwan kuwi yani Bitcoin USDT, garanaysaa USDT kan kale, TRX USDT, dot USDT, dot USDT. Lacagaha ugu badan lasoo dhigtan waxa weeyaan waa Bitcoin oo waxay sii maraysaa 2200 22,188 TR USDT sii maraysaa. 24 hour ma garanaysaa ayaa mid kasta ku xidhan tahay, 24 hours waana one day cycle-ku, soo ma garan? Okay, account baan imanaa. Waxaan imanaa barta ku qoran tahay deposit. Deposit markaan taabano, yacni sidaan lacagta u faa'iideynaan kutusayaa. Haddii aad haysid TRX Tron waa soo dhiganaysaa oo TRX ku shaqeynaya. Waxa tiraa website TRX ku shaqeynaya noo keen. Waa kan, labada ku shaqeynaya, TRC 20 iyo TRX Tron buu ku shaqeynaya. Okay, TRC 20 baan ugu dooranayaa. Markaan doorto, addresskan baan copy garanayaa, yacni waa inay lacagtu ka yaraan baa guri 10 USDT ama $10. Kadib copy address baan leeyahay, wax la qaban doona addresskayga ama walletkayga USDT ga. Kadib copy markaan yiraahdo waxaan qabanaya, ma garanaysaa, USDT ga baan qabanayaa. Kadib Tether baan taabanayaa, send, and then waxaan leeyahay paste. Kadib 10 USDT confirm baan leeyahay. Marka confirm dhaho, yacni tankayga USDT ga dhow waxaan ku faa'iidayo ayaan ku tusayaa. Every day na magaranaysaa saasaan sameeyaa oo yacni lacagahan halkan kala baxa waa kuwan, waxaasoo dhan lacag kala baxa weeyaan. Qaybta ma garanaysaa USD kadaan ku tuso, every time garanaysaa waxaasoo USDT soo gala, shay 30 USDT, 10 USDT, waxyaabahaas dhan baa soo gala. Marka adigu waa samayn kartaa, wax aan ku kala duwannahay ma laha, waa keliya wax qabad un bay u baahan tahay. Okay, haddaba waan soo dhiganay, yacni tanka USDT ga waan soo dhiganay oo si toosan loogu soo xareeyay. Waa kan available balance imika halkan noogu qoran waa 10 USDT. Okay, haddaba waxaan imanaa qaybta magaranaysa ku qoran tahay invest. Waxa taabanaysa bartan ku qoran tahay sign in. Sign in marka taabatid, maalin dhilka waxaad ka qaadanaysaa, yacni waxaad ka qaadanaysaa lacag cash ka qaadanaysaa oo bilaasha. Sign in markaan yiraahdo, waxaan qaatay marka 0.1 USDT aan qaatay. Okay, halkaas 0.10, 0.1 every day halkan baad imanaysaa, waad ka qaadanaysaa. Okay, halkan invest ku qorantay baan imanayaa, invest baan imanayaa. Invest markaan imaado, halkan waxaa lagu sheegaya intii balaan ee kuu diyaarsanay aad invest garayn karaysid. Halkan min amount kan waa USDT, waa 10 USDT. Daily income kuna waa 0.50 ayaad helaysaa. Okay, oo dollar iyo waxaagii oo wada socda. Haddii aad 20 USD dhigatid waa 0.90 iyo labaatankaagii oo wada socda. Haddii aad dhigatid $50, waxa weeyaan 10.75 income ku daily inta helaysid kale ku dheeraadka waa tan, waxa weeyaan $2.75 cent every day saasaad u helaysaa. Marka okay, kuwan way sii kala badan, sida lacagta u kala badan tahay ay ku xidhan tahay. Haddii 50 dad oo cishooyinku yihiin, adigu daily income-ku waa waxsna waxay 17.5. Okay, laakiin waa 9 cisho kaas. Okay, waxaan taabanaa hadda inagu kan bayna quseeya, waa 10 USDT ayaan rabnaa. Invest baan leenahay. Kadib halkan haddii ay wax ka badan kugu jiraan, waxaad leedahay all baad taabanaysaa.
Total income kan helayana waa 10.5 24 hours kadib. Waan isla arki doonaa intaan saan la baxanayo waxba iyo cadayntaba. Okay, invest baan dhahayaa. Invest markaan dhaho, successfully purchase balance, xilligaa xilligeedaan garanaysa aan deposit gareeyay ama aan invest gareeyay ayaa lacagteeda la siinaya. One day, yani waxa weeyaan one day cycle u shaqeynaya one day. Interestiga intaan helaya waxa weeyaan 0.5. Principalka maamulayana waxa weeyaan 10 USDT. Okay, marka qaybtaa ka nimaadno, account baan imanayaa. Kadib imika haddaan qaybtan imaado, withdrawal ay ku qoran tahay, waxaa la sheegayaa halkan waxaa lagu oranaya password samayso, hadhow aad lacagta kula baxdid. Passwordka lix lambar baa samaysanaysaa. Markaad lixdii lambar samaysid, waxaad leedahay modify baad leedahay. Modify marka tirahdid, modify successful baa lagu leeyahay. Kadib halkan waxaa lagu leeyahay please select wallet address baad ku xidhanaysaa USDT gaaga. Sida loogu xidhan waa kutusayaa. Horta waxaan tegaynaa USDT baan tegaynaa. Kadib Tether baa taabanaysaa, USDT ga receive baad kasii taabanaysaa, copy baad leedahay, waa kee dhow lacagta lagu soo diray ogow. Kadib halkan plus ka taabanaysa, adigu wuxuu dhiid addresskaaga walletkaaga. Halkan baa lagu yiri put dhig and then paste baad leedahay. Halkana set as default address baad sii taabanaysaa. Marka tiraahdo waxaad leedahay save umaad leedahay. Save marka tirahdid, successful operation 24 hours kadib imarkaas inta la helaya waxa weeyaan withdrawal amount waa 0.1. Hadhow insha Allah billahi kareem 24 hours kadib muuqaalka xiga kugu duubayaa, isagoo kala dhiman ku daawasiin maayo.
Okay, haddaba after 24 hours, yani 4 saac kadib, waxaan taaban halka qoran tahay withdraw. Withdraw marka taabano, waxaa noo diyaara 10.5 USDT noo diyaar, oo income-ku waa 5 0.5. Kadib halkan ma taaban ku qoran tahay all, and then halkan marka all taabto, halkan waxaan gelinayaa passwordkii markaan samaystay. Markaan geliyo, waxaan leeyahay halkay ku qoran tahay submit ayaan taabanayaa. Submit markaan taabto, withdrawal application succeeded, yani saas lagu guuleystay in la baxno. Haddaan taabano withdrawal record, waxaan leeyahay waa halkan garanaysa laga eego markaad la baxdid inay ku baxdeen kale. Kadib processing baa layidhi, minutes yar may suginaa. Trust Walletkayga ama garanaysa Tetherkana waa 00 soo jeedo. Minute kadib insha Allah isla eegi doonaa. Minutes yar kadib yani refresh ma sii doonaa. Refresh marka siisid, yani success marka lagu soo qori doonaa. Saa ujeedo garanaysa qaybtan imaka success baan lagu soo qoray. Withdrawal record haddii halkan aan kutuso, success baa loo soo qoray. Okay, haddaan bartan kutusana, waa kalka inooga soo galay. Haddaan Trust Walletka kutusana, Trust Walletka haddaan kutusana, refresh baan leeyahay. Kadib Tetherka ma garanaysa ama USDT gii zeroga ahaa, saa ujeedo wuxuu noqday 10.5. Kadib aad ujeedaa 10.5 saas nagu soo galay. Marka websiteskani aad bay u faa'iido badan yihiin, income-kooduna fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.